Sarkaalkan booliiska marka xog military oo dagaalka markaas Iiraan ahaa oo la rabay in la dilo iyo qorashadii Iiraan iyo dagaal intaan Iiraan lagu qaadin, dagaalka 12-ka maalin ka hor waay waxaan ay dhacayaan. Xogtii oo sirdoon oo uu haayey oo sideedii ah ayuu meesha ku tuuray, yacni si nadiif ah. Saraakiil Iiraaniyiin oo iyaguna kolley meesha ila halkaas waa goobaha ay sirdoonnadu wax ka goobaan waay, moogtahay, wixii baa daf la yiro lala degay. Markaase waxaa la ogaaday xogtuba inay tahay xog sarkaal military oo sirdoonku bixiyey iyo mid kale isaguna booliis u kaashaday. Wixiiba kaale iska arag Iiraan. Marka xogtaas marka waxay ku bixisaa lagu leeyahay $150,000 ayaa xogtaa lagu bixiyey. Markii sidaas xogta sidii la rabay laga helay askarigaas, intaasaa loo diray. Waxaa lagu yiri, aad baad umahadsan tahay, $150,000na qaado. Hadda marka welwel badan baa dhacay. Marka saraakiisha badan waa la dacweeyey, ninkii waa la dacweeyey laftirkiisa, sababtoo ah barnaamijkaas waxaa ku jiray xataa xogo xasaasi ah oo ku saabsan goobaha xogaga gumaysto ee ugu ku yaalaan, meelaha Moosaad ay degan tahay. Yacni adiga waxaasoo kaleeto waxaa la yidhahdaa alfursa dahabiya ayaa la yidhaha. Wax la arkay maaha. Yani mogta waxaa la yidhi, Ilaahay hadduu deeq ku siinayaa la yidhi, derbidu dahabkaaga dhigaa. Wuxuu ku siiba ma waayeba hadduu go'aansado Ilaahay inuu deeq ku siiyo, waa la yaab moogta. Marka Ilaah waxay iska baashaasheeba xogtii meesha xogtooda yaalaan, sirdoonkeedu meeshuu joogo, xarumo qarsoodiya, meelaha meelaha meelaha. Taas waxay fududaysay baa laleeyahay marka in dowladda Iiraan ay si naxariis dara u duqayso goobo badan oo qarsoodi ahaa. Waa tii markii dambe xitaa la arkay iyadoo taliyaha xogaga Mossad gumaystaha David Barnea iyo sidoo kaleeto wasiir Smotrich iyo Ben Gvir maaqan ku ahaa, iyaga oo meel gabaad isku dhex firayo leh, "Maxaa Iiraan kuu geeyey? Balaayo Allah kuga ridee," sidaan isku caayaya oo le, "Maxaa Iiraan weerarkeeda dhuwaha nooga gelisay?" Marka anay tacaal marka hawsha halkaasi maraysaa, dacwo ayaa hadda gudaha Israa'iil ka socota. War kale ayaa isna jira. 7-dii bisha Oktoobar 2023-kii markii weerarka dhacayna sheeko kalaa dhacday iyana. Nin sarkaal ah oo yani, laakiin saraakiishu waa darajo. Qaar waxaa jirta aan xog looga talagelin. Xogta waa A B C D. Yani xogta waxaa jira saraakiisha xogta ugu muhiimsan qaaraa lala wadaagaa, xogta dhexdhexaada oo waxyaabo badan oo beena lagu diray qaaraa lala wadaagaa oo 5% ay run ka yihiin. Ninkan sarkaalka marka markii 7-dii bishii Oktoobar weerarkii uu dhacay, Israa'iil oo isku dhex yaacday oo waalan ayuu ciidankeedku ka tirsanaa dalaaq buu yiriba. Markaas wuxuu galay meel ay ku shirayaan, wuxuu ka qayb galay saraakiishii wada eeda ahayd. Xog wax allaale wixii la haayey oo Carab iyo Cajab caalamul Islaami ku saabsanaa oo dhan ayaa bartii lagu falanqeeyey. Ninkii wixii waa qortay, waa qortay, waa qortay, labaradooda waxaa laga hadlay dhac, isaguna waxaa lagu leeyahay wash waa iibsaday. Mar dambe oo sanad kadib ayaa sidoo kaleeto waxaa la ogaaday markii kaamirooyinkii dib loo baaray ninka sarkaalka ay meesha fadhiya inuusan ahaynba nin looga talgalay xogta inuu hayo. Marka sheeko cajiiba ayaa halkaasi ka taagan dunida. Waxa kale waaye, yani waxaa la yidhahdo suuqan la yidhahdo Polymarket waaba cajiib, waa iska dhexgelaysaa waxbaa sardoonkana halkaas waxaa lagu leeyahay waa ka qaraabtaaba. Marka taas waa taas oo halkaa ayay ina maraysa. Wixii kusoo kordho haddii Ilaahay ka dhigo waynu arki doonaa, laakiin ilaa imika dood ayaa socot. Waayahay, Maraykanka iyo Shiinaha. Maraykanka dhowr maalmood kahor waxaan idinla wadaagay taliya xigeenka labaad ee ciidanka waddanka Ruush Shiinaha oo la ogaaday inuu jaajuus ahaa, weliba afgembiga madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping uuna ka shaqaynayay. Hadda waa taliya xigeenkii labaad weeye. Weliba waxa uu muddo 4 sano ku dhow kala shaqaynayay dowladda waddanka Maraykanka hubka dowladda waddanka Shiinaha, meesha uu yaallo, inta la soo saaro, mukhaabaraadkooda, tayadiisa, waxaa looga talagalay, istiraatiijiyadda dowladda waddanka Shiinaha ay degsatay oo dhan ayuu Maraykanka ka iibsaday sida laleeyahay. Hadda waa sarkaalkii labaad waay. Waxaa ka sarreeya keliya madaxweynaha waddanka Xi Jinping iyo taliyaha guud ama wasiirka gaashaandhigga. Isagu waaba taliya ku-xigeenkii labaad waayeba. Ma shir uusan isagu uusan ka qaybgelin waaba yaraaba. Arrintaas waa tii ninkii lasoo xiray, dowladda waddanka Shiinaha malafo badan furtay, wax allaale wixii ninka la dabagalay, isagii la xiray, wixii laga gaashaantay, ilaa ay hadda balaayaa socoto. Waa yahay, dagaal kale oo cajiibaha soo baxay. Marka maalin ka hor, maalinta Khamiista, ayaa waaxda gaashaandhigga dowladda waddanka Maraykanka, Pentagonka, muuqaal yaab la faafisay. Muuqaal ninku hadlayo, afshiinees ku hadlayo oo laakiin AI ah ayaa la sameeyey. Ninka marka wuxuu leeyahay, waa inaad ogaataan buu leeyahay, saraakiishiina dowladda Shiinaha, cid walba oo maamulka hadda jira la shaqaysa maalin maalimaha ka mida waxaa lagu dili doonaa si aan naxariis lahayn. Sidaasi daraaddeed waa inaan ka shaqaynaa inaan afkaartooda socon. Iyagunbaa lacagta qaadanaya, iyagunbaa noolanaya. Innagu haddaan aragtidooda ka soo horjeesana naxariis nooma gelayaan. Waxa waddanka maamulaya wuxuu ku tilmaamayaa inay mujrim yihiin. Yacni waa AI, laakiin xogta la hayo xog bay haayaan, laakiin xogtiiba waxaa loo bedelay muuqaal AI ah oo weliba afshinees ku hadlaya, cajiib ah. Marka Muuqaalkaas marka wuxuu tilmaamayaa sida saraakiil badan oo dowladda waddanka Shiinaha ee ka tirsan oo weliba darajadooda aad u sarrayso ay ugu aanay ugu qanacsanayn xukunka Xi Jinping iyo qaabka hoos socdaa. Hadda ka hor wasiirkii arrimaha dibadda dowladda waddanka Ruushka ayaa la waayey muddo 3 bilood meeluu galay. Marka waxaa lagu leeyahay isaguna xog noocaas ayaa lagu ogaaday. Laakiin dowladda waddanka Shiinaha marka arrintii marka aad bay usoo jiidatay. Waxaa ka hadlay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda waddanka Shiinaha. Ninkaas marka wuxuu leeyahay dowladda waddanka Maraykanka waxay samaynaysa, wuxuu leeyahay, si dhab ah ayaanu la soconaa buu leeyahay, mana moogin in la isku dayayo in amniga waddanka Shiinaha khalkhal la geliyo, laakiin taas si walba looga shaqeeya ma dhici doonto ayuu leeyahay. Waxaana ka digaynaa buu leeyahay in muuqaalka ay soo saartay waxda sirdoonka Maraykanka ee CIA da la yidhaha oo weliba ay warbaahinta lala wadaagay, waxaas wuxuu leeyahay wax shaqayn doonana maaha. Dowladda waddanka Shiinaha iyadana wuxuu leeyahay amnigeeda aad iyo aad ayay ugu filan tahay. Waxaa kaloo uu sheegayaa ninkan inaanay suurtagal noqon doonin siday dowladda waddanka Maraykanka wax u doonaysa oo ah in la burburiyo dowladda waddanka Shiinaha iyo xogaheeda in loo isticmaalo qaab basaasnimaa. Arrintaasi wuxuu leeyahay suurtagal ma noqon doonto. Dowladda waddanka Shiinahana wuxuu leeyahay si fiican ayaan ula soconaa. Muuqaaladaasi lasoo bandhigay dhammaantood wuxuu leeyahay oo weliba YouTube-ka lagu soo bandhigayna si dhow iyo si dhow ayaan ula soconaa, waynu eegi doonaa. Waayahay, Shiinaha marka waxaa weli arrintii aad ay uga carooday. Hadda waxaa jirta warar sheegaya xataa dowladda waddanka Shiinuhu inay doonayso inay soo dedejiso markaas weerar ay ku qaado dhinaca iyo maamulka Taiwan ee jasiiraddaas. Jasiiraddaas waxaa si weyn ugu dhow dowladda waddanka Maraykanka ay aad xulafo ula tahay marka. Laakiin Shiinuhu waxaa lagu leeyahay arrintaasi si aad iyo aad ayuu uga carooday. Sarkaalkan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Shiinaha isaguna wuxuu leeyahay suurtagal ma noqon doonto bur inaan Maraykanka ku daawano waxa uu sameynayo. Laakiin 4 sano, 3 sano ka hor waxaa jirtay buufina ha noqdaano, waxyaabo kale ha noqoto, dowladda waddanka Maraykanka in si weyn loo basaasay oo weliba dowladda waddanka Shiinaha u basaasay. Laakiin afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda waddanka Shiinaha wuxuu leeyahay dhammaan waxay soo bandhigtay waxda difaaca ah ee dowladda waddanka Maraykanka ee muuqaalkaasi ku saabsan, wuxuu leeyahay waa waxba kama jiraan ayuu leeyahay. Ninkan oo la yidhaahdo Lin Jabang la yidhaahdo, Lin Jabayang ayaa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay ma suurtageli doonto waxay dowladda waddanka Maraykanka qorshanayso. Dowladda Ruushkana wuxuu leeyahay, Shiinahan wuxuu leeyahay intaas waa ka weyna, waxbaa la sameynaya been abuurka ah nama qosaysuu leeyahay. Cid walba oo gacan ku yeelato, wuxuu leeyahay, falal amni darra iyo khalkhalgelin amniga gudaha waddanka Shiinahana tallaabo adag oo aan naxariis lahayn ayaan ka qaadan doonaa buuri. Jaajusiintana gacanta ayaan ku haynaa, qaarkood waa daba socna ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda waddanka Shiinaha Liyin ninka la yidhaahdo. Waa hagaag. Marka dagaalkaasna hadda ayuu soo baxay. Dowladda Maraykanka hadda marka waxaad moodaysaa wixii la qariyi jiray in marka hadda durbababa bannaanka la keenayo oo cid ka baqaysaaba aanay jirin ayaa dulqabtaa. Waayahay, dhinaca kale haddii aynu eegnana dowladda Ruushka, afhayeenka wasaaradda arrimaha, afhayeenka madaxtooyada waddanka Ruushka Dmitry Peskov ayaa isaguna warow sheeke yaab la sheegay. Wuxuu leeyahay toddobaadka soo socda magaalada la yidhahdo Ukraine iyo Ruushkooda, wuxuu leeyahay, waxay yeelan doonaan wadahadallo diblomaasiyadeed oo lagu soo dhammaynayo colaadda toddobaadyada soo socda. Marka waxaa la leeyahay dowladda waddanka Ruushka Ukraine in ka badan 30% dhulkeeda qodobaday ku jirtaa ama 20 ugu yaraan in dowladda waddanka Ruushka la siiyo, weliba halka ugu dhaqaalaha badana in dowladda waddanka Ruushka ay saldhigyo waaweyn ku yeelato gudaha waddanka Ukraine. Reer galbeedka weligood inaanay ciidamo ka imaan haddii labakuuro yahay in si kheyrul caadiya la isaga ilaaliyo reer galbeedka oo aanay Ukraine weligeed ka mid noqon doonin NATO ama reer galbeedka marna inaan ka mid noqon doonin ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah in dowladda waddanka Ruushku ay si weyn ula socon karto. Waxaa kaloo ka mid ah in Ukraine inaanay yeelan doonin, ay yeelan karin sawaariikh ee gudaha waddanka Ruushka gaari karto. Marka waxaana looga tegayaa lagu leeyahay magaalo yaroo kooban oo Kiev iyo adoo 40% ama 30 haddii la qaato waddanka maxaa soo harayba? Wadamada reer galbeedka oo Jarmalka iyo Faransiiska iyo sidoo kaleeto waddanka la yidhaahdo Belgiumka iyo aan yidhahdo maya, Ingiriiska iyo Faransiis, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Norway ayaa iyaguna hadda waxay leeyihiin taasi ma aqbali karno. Marka iyaguna waxay hadda wadaan hub iyo gantaale gantaalada ka hortaga iyo waxyaaba noocaas oo aad u tiro badan ayay ku daabulayaan gudaha waddanka Ruushka. Laakiin dagaalka ka soconaya gudaha waddanka Ruushka waxa uu muuqdaa mid aad u qaraar oo markaas u dhexeeya xoogaga ee dowladda waddanka Ruushka iyo sidoo kaleeto dowladda waddanka Ukraine oo ay kaalmeynayaan saaxiibadeeda reer galbeed. Qodobka ugu dambeeya faal yaroo koobana ku darana gobolka Bariga Dhexe haddii uu dhaco dagaalka maxaa dhici karaa? Khubro yaroo qaar ka mid a khubrada ayaa ka hadlay. Waxaa laleeyahay Welwel ayaa jira. Maxay wadamada qaar ay inta badan Turkiga oo kaleeto, maxay gobolka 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 maxaa looga soo celcelinayaa? Waxaa lagu leeyahay haddii weliba dad badan oo khubaro ah oo Amerikaan ahoo oo la yirahdeen Scott Ritter Nederland uu ka mid yahay, wuxuu ku leeyahay haddii nimanka Carabeed ee hadda jooga inta gobolka dagaal Shaam uu ka dhaco oo la isku baaba'o, maxaa xiga? Dowladaha xiga doona iyo madaxda xiga doonta maxay noqon karaan? Ma noqon doona kuwa noocay noqon karaan? Ma noqon doonaan dad annaga noo hoggaansan, annaga amarkeena qaadanaya, siduu kuwa hadda joogay addoommo u yihiin, kuwa addoommo nooga ah? Ma soo bixi karnaa? Mise waxaa soo bixi karaba inta madaxdan la tuuro, waddamadu ay jaantarogan ay galaan, dabadeedna ay nagu soo baxaan niman Islaamiyiina oo qawm yani culeys leh oo waddamada gacanta ku dhigo oo qaarkood ciidamada la wareego? Musiibo carabay nagu soo foodleedahayo. Nimanka caloosha waaweyn ee caloosha shaqaystayaasha ah ee gunta ah ee Carabeed ee Khaliijka fadhiya, camaamadaha waaweyn leh, sidii inay qorax iyo roob ka gaashaamanayaan oo kale, war kuwaan arabay fiican tahayba. Sidaasi daraaddeed marka intaan weerar qaadno oo dowladahan hadduu dagaal dhaco waa hubaal, waa isku soo kacayaa. Marka ay jabhad ka aas-aasamaan, nimankan dadkooda ma rabaan, waa la soconaa, oo shucuubta Carabeed oo caraysanay kacdaa, dabadeedna ay soo baxaan niman lala yaabay. Sidaasi daraaddeed oo aan hadhowto xakamayn kar weynaa, oo hadhow xitaa Masar laftarkeeda waad la socotaa, Masar xaaladdan waa liidataa, afgembi baa xitaa laga baqayaa. Ilaahow nin kheer leh oo gob ah oo gudnimada ka fogtay siisuu afgembiya. Marka waana sababta wasiirka gaashaandhigga loo bedelay. Xog culus badan baa jirta. Marka wadamada Carabeed marka waxay leeyihin, marka wadamada Ruushka iyo tusaale ahaan nimankan Maraykanka xulafadiisa iyo Israa'iil qudheeda labaawalow ay ahay, laakiin waxay ku leedahay wixii soo bahabaa soo baxeen, horta in anigana maxkamad la igeeyo oo la iburburiyo. Netanyahu waa dhahay kuwaan oo aan ogahayn inay raaxaystaan suurtagal ma noqon doonto. Marka waa inaan isla baxnaa buu leeyahay dhammaanteena, wixii yimaad ha yimaadaano, maba keligood wax ka soo baxayaan. Marka waxaa lagu leeyahay marka gobolka Bariga Dhexe welwel xoog leh ayay qaar ka mid ah madaxda caalamka ka qabaan. Reer galbeedka ka mid ah. Reer galbeedka tusaale ahaan shidaal uma soo baxo, iyagu waxay ku nool yihiin shidaalka gobolka Bariga Dhexe. Shidaal wadamadooda waa buuxa, laakiin waxay ku leeyihiin carruurta soo socota 10-ka qarni, 5-ta qarni iyo 1000-ka qarni soo socota.